Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Daacish oo ka socda deegaanka Toga Miiraale ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca Puntland ayaa xaqiijiyey inay weerar ku qaadeen saldhigyo ay kooxda Daacish kaga sugnaayeen Toga Miiraale. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in duqeymo laga maqlay deegaankaasi, kuwaasi oo lala beegsanayay xubnaha Daacish. Weli lama ogaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka iyo duqeymaha ka dhacay deegaanka Toga Miiraale ee gobolka Bari. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha amniga Puntland oo la xiriira dagaalka. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidanka amniga Puntland ayaa kordhiyey howlgallada ay ka sameynayaan buuraha gobolka Bari, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno Daacish ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.